Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan mar labaad. Waa Cabdisalaan Gentleman. Meel aad joogtaan, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoona sii faafiya barnaamijka. Dabcan ninkii socdaa siciidiiba dhalay, ninka ragga ma siibto, suuradii ma guurto, carabkiisa sare iyo calooshiis isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama weecdo surinkee, khaain baa sal fududoo saacadiiba midabe. Dabcan waanu jecelnay dalku inuu hore socdo, inuu dalku guulaystana waanu jecelnay, laakiinse tashuushka ma jeclin iyo laba wajiileynta iyo waxyaabaha dalka lagu majara habaabinayo. Waanu arkaynay ilaa maanta oo dhan dabcan sida wax u socdeen. Hadal badan ahaan ma buuxsho, dawacuna libaaxu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Jawaari waanu jeclayn, oday Soomaaliyeed bu ahaa. Bismillah. Sidana haddeerto markaan lifekan kii ka horreeyeyba aan idiin sheegayay, dabcan waxaan bartan idinku soo gudbinaya maqaalka ama bayaanka war saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka ahna siihayaha guddoomiyenimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Rafadkii u dambeysay in dadka lagu soo dhex turo rafad, insha Allahu tacaala looma baahna. Markaa inoo sii shargaray insha Allahu tacaala, waanan idinku bilaabayaaba. Kolley inagu in badan bartaasaynu ka wada hadlaynay ilaa caawa fiidkiina ummadda waa la waalayaa. Marba kuwa dalka dib u ridaya sibay iska soo dhigayaanoo maalinba dhinac. May waxba la isdili maayo walaa sabtida adiga yaan lagu waalin. Wax allaale wax isdilaya ma jiraan. Maafiyada adeer ciidamaa jooga, waxaa jooga ciidamadii u tababaran ilaalinta golaha shacabka, ciidana iskuma disho. Laakiinse kooxda Jawaariya kooxdiisu waxay doonayaan ku qabso ku qadimaysidi. Qarshajac looma baahna, qarshajacna ma shaqaynayso. In yar yar suga, waxba isdili maayaan ummadda Soomaalida. Libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro, mooshinkiina wuu qabsoomaya. Kooxdaasuna calafkooday qaadayaan, waanay ku daayeenba. Waxaan ka garanaysaa durtaba iyadoon maalinta col hortii jabay baa ragga laga hayaa. Col hortii jabay, col hortii jabay waa ceeb. Iyadoon mooshinkiiba laisla gaadhin, ninka durtaba maanta qaylinaya ee buuqa keenay halanka daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadana dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka akriyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socdo oon rabno inaan sameyno.
Si fiican ma loo maqlayaa?
War saxaafadeedkan waxaan noo akrin doona Maxamed. Soo dhowo, Maxamed.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan Farqadiisa koowaad, qodobka sagaalaad, farqadiisa shanaad, xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay.
War haddii la maqlayo bal soo qora. Haa, waa maqlaysaa. Walaal, qofkaasoo nambarka caadiga ah iga soo garaacin, billah caleyk, hay khaldin.
Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha 2018-ka.
Barkan dadku may soo jeedaan.
Haddaba anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ka xusan. Kow, xeer hoosaadka
In yar iga raali ahaada walaal, billah caleyk. Qofka walaal bartaa iga soo garaacayo, adigoo raaliya, pagekayga nambarka layga soo garaaca uu ku qoran yahay. Dee haddaan ilaawo, adigu hayga kala tuurin barnaamijka oo nambarkayga khaaska hayga soo garaacin. Intaasaan kaa codsanaya. Waa qofka ay soo garaacayo, xog muhiimaan dadka u gudbinaynaa oon hadalna ahayn. 24 saacadood waa haween barba, aniga labadii bay tahay dabcan iyo weliba saayid. Waxaan u soo jeednaa oo aanu ilaalinaa wax allaala wixii tashuush dalka ku furay oo dhanba, ama ku doonaba ha noqdo. Horaan idinku sheegay, adar cidna anigu ma joojiyo. Cabdisalaan Jitmaan baa la idhaahdaa. Dalkaygaan jecelayo horumarkiisa, xukuumaddeedaanu jecelnahay. Ma jeclin kuwa tashuushka wada iyo kuwa meelaha joogana ee dee iyaguna u jabo maalinba mid habaar qaba cod idiin soo duubayo idinku odhanaya waxaayo waxaasaa dhacay. Waxaa dhegaysanaysaanba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cumar Carte Qaalib, Fiqi, maafiyadii oo is ururstay baa dhegaysanaysaan oo mase idinka khalkhal idinku furay. Aniga waxaas khalkhal iguma furaan, waan ogahay, waan la socdaa, maafiyaan aqaanaa. Har gumaysiga Hargeysa jooga iyo iyagu waa isku koox.
Warka rasmigaana waa kan ee sharciga si liigala loo kala baxaya. Markaa bilaa caleyg hayga jirin, waanan idin akrin doonaa bayaanka halkana, videogaan idinku tusi doonaa. Hadda ka horan live baan ku jiray oo waxaan idin sheegay in Villa Hargeysa ay ka socoto waxa la yidhaahdo war saxaafadeed beenaal markhaatigiisu fogeeya. Dee intiinay daawato, inta xanuunsanaysa Jawaari Jawaari waxaa saacadda kaga fadhiistana idinka idin taalaan. Wanaag durtaba walaal, wixii aan wadayba mid baa iga kala tuurayba. Telefoonku doonaya inuu live-kaba iga dhex tuuraba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ninkaa waad garanaysaa maan filaya.
Mudane dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka akriyo haddii Ilaahay yidhaahdo oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socdo oon rabno inaan sameyno. War saxaafadeedkan waxaan noo akrin doona Maxamed. Soo dhowo, Maxamed.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la hor keeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ka xusan. 1, xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan. Laakiin marka goluhu furan yahay, ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Warku waa kaa. Haddaba kumaba hadliba karaba, idinkaa khalkhal laydin gelinayaa. Wuxuu doonayaa inuu dalka qalalaasa ka sameeyo Jawaari. Maqaalka mar labaadna halkan waan idinku akrin doonaa insha Allahu tacaala. Jawaari waxaanu leenahay sharciga u hoggaansan. 1000 jeer baad adiguba dadka keentay mooshin. Haddii adiga lagaa keenay maaha waxaagu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaad ku kaliftay maalin Jimca in shir jaraa'id ama habeen badh lagu qabto adiga daraada. Adeer, meesha dhaaf insha Allahu tacaala. Waa kan haddana bayaankii war saxaafadeed. Bayaan: anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koobaad iyo qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka a, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanay waxba iska bedelin sharcinimada iyo habraacii uu ku socday mooshinka laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan hore ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horgeeyo maalinta Sabtida ah ee 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynaynaa arrimaha hoos ku xusan. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha.
Sidaas daraaddeed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horgeynayaa maalinta Sabtida ah ee ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Sida sharciguna farayo, guddida joogtada ah ee golaha shacabka wuxuu howlaha baarlamaanka sii wada ajandaha kalfadhiga soo wuxuu sii wadaa ajandaha kalfadhiga soo socda dejiya markii xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin markii goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aano ku gaadhaan. In guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca golaha shacabka inta arrinkiisa goluhu go'aan ka gaadhay. Taasuna waa qodob. Waxa weeyaan Jawaari waa ninkii maanta lifeka noo soo galay ee maanta hadlayay. Haddii sharciga la burburinayo oo sharciga meesha la doono lagu tuurayana, dee isaga u taallaa. Kiliibkii oo dhamaystiran haddana mar labaad baan idinku soo celinayaa. Ninkii seexday dee waa dadka khalkhal la gelinaya moota. Jawaari dalka kama weyna, waa shaksi, qarankuna waa qaran. Qof kasta oo qarankan dhibaato ku hayana dee waa sharcigaa qabanaya, waa inuu sharciga u hoggaansamaa. Waa kolley waa iska badh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, bacd. Asalaam
Ninkaana waa garanaysa, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Mudane dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka akriyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socdo oon rabno inaan sameyno. War saxaafadeedkan waxaa noo akrin doona Maxamed. Soo dhowo, Maxamed.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la hor keeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ka xusan. 1, xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu nafarayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Warku waa kaa. Arrinka Jawaarina waxaan odhan karnaa waxa weeyaan col hortii jabay. Lama baahna inuu dalka qalalaase geliyo, waa inuu sharciga u hoggaansamaa. Sharciguna waa kaa, nina sharciga kama weyna. Guddoomiye Jawaari, adigii kooxdaada waxaanu leenahay in badan baad cid mooshin ka keenteen, lama maqal mooshin baa jabay iyo salaad baa jabtay, wax noocaas. Adiguna maanta u hoggaansan, dalkana qalalaasaha ka daa. Bulshada Soomaaliyeedna qalalaaso ma baahna, qasna looma baahna. Warku haydin deeqo Soomaaliyay waa taa. Laakiin kuwa warxuma tashkiilka jecel ee shaydaan wasusiya kooxiisu mar dhow wax kalaha soo istaadhaan. Mooshinkan laftigiisa maalinta dhawato meesha la yidhaahdo Beled Xaawo mooshinkana la doonaya in lagu baktiyo tashuushka waa la isla wada ogi. He must go out, he must go. Oday Soomaalida ha noqdo, shacabka golaha shacabka dhinaca kaga biiro, aqalka sare ha ku biiro hadduu dalka u nasteexaynayo. Nin weyn oo marka horeba wax keenay Soomaaliya, taariikhdaba soo baadhaba, odayaashu waaba kuwa dalkaba burburiyaba, dalka Soomaaliyaba waxba ma soo kordhiyaanba. SOL dhalinyaray ahayd, Daraawish sayidkii, maasha Allah, nin yaroo dhalinyaraabuu ahaa markuu halganka bilaabayay. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, isaguba dhalinyaro ahaa iyo kacaanka nimankii la odhan jiray markay dalkaba qabsadeenba. Marka oday weyn oo age oo leh kursigaba ka kiciba maayaba. Dee waa dhaqankii Afrikaanka oo kursiga la isku sii adkeeyo. Markuu mooshinka ka keenaya Cabdiweli, dee ma wuxuu ahaa iyo maxaa uu u odhanayaa mooshin baa jabay maalintaa? Muxuu jabi waayey? Guri weyna Baydhabaad ka dhisatay, mid kalena Muqdisho kugu yaalaa. Ummadda ha ku ciyaarin, dhaqan xumada jooji, tashuushka ummadda ka daa. Waayo Soomaali maanta qurbahay wada joogtaa, waa lagu daawanayaa. Dalka u tudh. Labada nin aan la kala fujin dee khasab maaha. Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaadaano, hore ha u socdaan, they are together. Maxaad doonaysaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada oo shaqadaadii hore aad doonaysaa nagu celisid? Wallahi inaan ummadda Soomaaliya halkaa ay kugu imanaysa oo lagu mudaharaadaya. Jawaariw qabyaaladii quruna mid kaloo reerkiina baa meesha la keenaya. Soomaaliya 4.5 baan ku qaybsanayna kuwa qabyaaladii waxa wuxuu haystaa waxaan ku dhawey 52 walaal ma gaadhayaan. Waxaanu haystay ee tashuushka furay weliba intii maafiyada ahayd, kuwii aan qijiliba jirin buu haystaa ee meel kastaba qalaasa la soo taagnaa, odhan jiray reer hebel ba halkan leh, qolo kalea halkan leh, ee la shaqaysan jirtay ganacsatada al-shadaadiin, tuug oo dhan la shaqaysan jirtay buu haystaa. Maxaan uga xishoonayna? Tuug oo dhan buu haystaa. Tuugtii waanu kala jecelnahay. Kuwa Hargeysa jooga markaanu haysano mala kuwan Hargeysana waa Soomaaliya oo maafiya haysta. Soomaaliyada Muqdishona waxaa jooga maafiyo oo ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Fiqi baa ka mida, Xidig baa ka mida, dhammaantood baa ka mid a odayaasha gagaboobay oo ummadda qas ku furay. Halkaasuu soo fadhiisanaya. Sharciga raaco, sharciga u hoggaansan. Sharcigu waa kan, sharciga kama weynid adeer. Waxay roosaadku waa maalin dhexdaas wuxuu u qoranayay meesha la yidhahdo safaaradaha, UK embassy, Norwegian embassy, Swedish embassy. That's right, xaq bay ahayd. Wuxuu kaloo u qoranayay meesha la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadku waabanu saynaaba booskayga badbaadi, waa unfair motion buu kuleeyahay. Oo kuwa adigu ka keenaysa markaa ma unfair motion maan ahayn? Cadow baad u shaqaynaysaa. Qaraxyada idinkaa macaa ku lug leh, adigiyo kooxdaadaa ku lug leh. Beled Xaawo in qalalaasa laga sameeyo adigiyo kooxdaa ku lug leh. DP World inaan dalka laga saarin adigaa ku lug leh. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu waa daacadooda oo shaqaynayaan beenaal elbet. Waa madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku leeyihin ayaa DP World diidan oo markuu ra-iisul wasaaruhu intuu kasoo cararay meeshii lagu seexayay uu diidayay. Dadka hortayaadu waali karaysaa dadku adeer, qof kasta wuxuu ku qaybsamaya wuxuu arkayo. Ra-iisul wasaaruhu miyaanu Dubay joogin markii Har Gumaysi iyo Cumar Cabdirashiid wuu ku lug lahaa? Amxaaradu way ku lug lahayd. Siyaasiyiinta cadowga Soomaaliya oo dhan way ka midaysnaayeen in Berbere la wareejiyo. Kuwan Hargeysa qura maa, way ku wada socdeen. Ninkaa yara ra-iisul wasaaraha khaldabaysnaayeen. Imaaraadku shirqool buu ahaa, shirqool bay ahayd la doonayay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddaad dad xaqa ku addimiyaatiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu danta ummadda Soomaaliyeed doodan. Waxaan lagula dagaalamayaa danta ummadda Soomaaliyeed. War aniga tusaale soo qaata, macaa qaar koonfure bay igu cadooba oo qaar waqooyi bay igu cadooba. Maxaan isku haysanaa? Soomaali waa walaalo, walaalooba. Calankeenu waa kan, sharafteenu waa tan. Maxaad u malaynaysaa ninka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare noqon? Waayo jawaasiista baa nagu badatay. Qaar isbaarooyinka lacag looga soo diri jiray, qaar ganacsatada tuugta, qaar wadaadada tuugta ee aan doonayn dowladnimada, wadaadada ku gabada maaha nimanka culimada diinta yaqaan, waxba ka sheeg maayo, laakiin qaar gadhar waaweyn iyo saraawiil yaroo gaagaaban samaystay oo aan canshuur ogolayn oo dalka keena dawo dhacday, cunto dhacday, balaayo iyo baas, canshuur aan bixinayn, qabyaal ayaa aniga kuwaasay adeegsadaan. Dabeedna waa kuwa halkan tashuushka nagu furaya. Qaar kaloo dhasha xabashida ayaa jira. Dhiig yeesha ummadda Soomaaliyeed. Nin kasta oo nidaamka dowlad, wallaahi waxaa laga xun yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xaqiiqadu waxa weeyaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxay isu fahansan yihiin? Dee xaq buu leeyahay madaxweynuhu, qofku doonaabuu ka dhiganayaa ra-iisul wasaare. Hadday isba qabsan waayaan Soomaaliya, waxa intii dambe markii dowladda Maxamed Siyaad Barre naga burburtay baa mashaakilka ugu badan wuxuu naga haystay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta. Maalin bay meesha kuwa tegayaan, waana loogu celinaya. Hordooda idinku waxaad doonaysaan baca kusoo xaara, muniic bay meelaha la soo taagan yihiin. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid. Maafiyadu ma kala laha qabiil, ma kala laha ka Hargeysa jooga. Markaa may naga dhaadhicin karayaan Khayra DP World aan doonayn inay dalka tagto? Oo muxuu intuu halkaa usoo istaagay, ilan waa nin madax eh oo dunidu hadalkiisa dhegaysanaysay, markuu halkaa soo istaagay ee intuu Muqdisho ka khudbadanaya yidhi ka horna ay wasiiradii ii sheega, wasiiraddan dabcan waa qof haweena, maasha Allah, ee gaadiidka iyo badaha iyo ku shuqul leh, soo tii ka hadashay tidhi dowladda Soomaaliya uma taalo heshiiska halkaa ka dhacay, waana sharci darro. Aniguna isla habeenkiiba anigu kama seexdo waxaasoo dhan Soomaaliya. Anigu waxaa saaxiibkay ah oo dadkayga DP weli waxa kasoo horjeesta. Wallaahi salaad kastoon tukado iyo saacad kastaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan u duceeya. Waxaan ugu ducaynayaa Dekadaydii awooday lahaayeen Berbera wax gool lagu qaada ka weyn ayaaba ii difaacayaan, qarankii bay difaacayaan, maasha Allah. Miyaanu ra-iisul wasaare bartaa kasoo boodin aan odhan heshiiska qayb kama nihin, shaqo kuma lihin, dowladda Soomaaliya ma ogolaan doono? Madaxweynuhu miyaanu hadlin? Bal intay tashuush fureen bay ku leeyihin Khayraa la shaqaynaya iyo baalkii iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay la shaqaynayaan DP. You are liar, khaayimiin baa tihin. Duniduna waa idinla socotaa, annaguna waan idinla soconaa. Idinka odaygana idinkaa wata. Odaygu maalintii uu codeynayay waxa la yidhaahdo Maamo Khadiija, Allah ya Marwo Khadiija, ha Marwo Khadiija, Allah ya Ciise, maalintii u codeynayay. Sug walaal, haddaan ku soo qaban karayo inankaa igule soo qabo horta, bal wuxuun ka hadalo haye qaban karaysa. Nin yar iga raalli ahaada, qof baa halkaa igule soo qabo, waxaan tusayaa inaanu qaban karayn. Okay, waa mahadsantay saaxiib. Haddaba saa u garo inaad qaban karin. Maama Khadiija waa tii ka hadashaa tiri sharci maaha, legalna maaha, sidee bay nooga dhaadhicin karayaan? Odayganina maalintii dhaweedee mooshinkii DP World loo codeynayay duufaanta iyo dabeel caafimaad oo socotuu arkay, dabeedna istaad raacin buu wey. Istaad raacinta ma taqaanaa? Dadku ku dhex dhuuminayay. Isla maalintii labaadba wuxuu keenay mooshin kulli diyaar ra'iisul wasaare isagii oo weliba mid saqiira buu isagoo keenay, mid dhammaystiran baa isaga laga keenay. Waanu yeelay sabtidana hays keeno oo banaanka yimaado. Waxba yaanu annaga marba afar maafiya oo aan sharciga ku dhaqmayn yaanu meelaha kaga sheekeyn oo odhanin idifaaca. Waanu haysanaa adeer wax kugu dalkana Amisomna way joogtaa. Amisomtaad ka baqanaysid iyo anuu Amisomna dee insha Allahu tacala waabay naga tegi doonaan. Qabiilna wallahi inaan Soomaaliya faataabaka bay ahayn, qabiil wallahi isxariifin karaan aanu jirin. Ordo Amxaarada iska celiya iyo Amisom. Beled Xaawana arrinkeedii waanu fadhiisinay, waana isku fadhidaa. Beled Xaawana guliyo gobonimo way ka shaqaysay. Marka horeba waana loo soo dhigay Beled Xaawo wax la markaa insha Allahu tacala wala mar labaad dabcan an walaal anigu akhbaaraad rasmiyan wadaa isoo qaba caawa kumaba jiraba. Mar labaad baan ku celinaya maanta soo isagoo maydaan dhegaysanayn oo halkaa may soo fadhiyin isaga kooxdii maafiyada. Anna mar labaad baan ku celinaya war saxaafadeed bayaan 29-kii March. Wata waa isla way garta oo habeen Jimcaha oo dhiba Jimca wanaagsan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waa arkaysaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Halkanna waan idin soo dhigi doonaa insha Allahu tacala. Hore usii qaata markaan live ka baxo. Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka a, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay waxba iska bedelin sharcinimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan hore ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horgeeyo maalinta Sabtida ee 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba annagoo ilaalinayna nidaamka dawliga ah iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynaynaa arrimaha hoos ku xusan. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodaya loona codaynaya 10 cisho oo maalin shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa daraaddeed mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horgeynaya maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Waa Sabtan soo socotay, berita inaga xigto. Sida sharcigu uu nafarayo golaha, sida sharcigu nafarayo, golaha joogtada ah ee Golaha Shacabka wuxuu howlaha baarlamaanka sii wada, ajandaha kalfadhiga soo socdana dejiya markii xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saamayn sharci ah oo ay go'aano ku gaadhaan. Waa kuwan isaga dee maalinta dhowta hadlayay. In guddoomiyaha sidoo kale in guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrintiisa goluhu go'aan ka gaadhay. Qodobkaani wuu jibiyey, looma baahna waxaas oo dhan. Mar labaadna fideoga ummadda halkan dambe igala soo xidhiidhay halkaasaan idinku soo gudbinayaa. Mar kasta waxaan u taaganahay wixii dalka dibindaabyo ku wada.
Waanu la dagaalamaynaa, dalkana waanu laashanaynaa, horaan u soconayaa, xukuumaddeeda nabad iyo nololna way guulaysanaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaana waa garanaysaa maan filaya.
Mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka akriyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socdo oon rabno inaan sameyno. War saxaafadeedkan waxaan u akrin doona Maxamed. Soo dhowow, Maxamed.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la hor keeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ka xusan. 1, xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la hor keenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saamayn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Waa ku kaa naga daa haddaba Jawaariyow, buuqa iyo kooxihiinan ku kalsoonaada. Haddaad wax isla haysaan iskeena, mooshinbaa jabay looma baahna. Haddii aad idinka oo aan waxbaba waxaad timaadaan insha Allahu tacaala golaha ishor keena oo naga daaya buuqa faraha badan leh iyo dadkaad tashuush ku furaysaan. Dalkuna hore u soconayaa. Soomaaliyay, haniyad jabina, dowladnimadiinana taageera, nidaamkuna uu shaqeynaya. Waxaa lala dagaalamayana waxa weeyaan waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la doonayo in dib loo celiyo. Farna fool ma dhaqdo, dadkaa geesi lagu yahay, dadka ayaa geesi lagu yahay. Duna Carbeed siduu yidhi, dadkaa geesi lagu yahay. Shacabow, waxaan kaloo uga digayaa asxaabteeda kale ee faraha badan oo aan ogahay dad badan oo wadaniinoo dalkooda jecel, hala degdegina wararka kuwa mucaaradka. Mucaarad xitaa ma aha, anuu ma odhanaya mucaaradba, waxaan u aqaanaa qarandumis iyo dabadhilif. Waa dalkan mucaarad ma baahna. Ninka maanta mucaaradnimada sheeganaya waxa weeyaan qarandumis, waa dabadhilif. Dalkani wuxuu u baahan yahay keliya waa sidii ilmo yar oo dhashay oo kale oo dhowldhoolin buu u baahan yahay iyo dalka in la wada bari taaro. Laakiinse mucaarad, horta mucaarad marka hore ogolow in dowladdu hore u socoto, in dalku dego, kadibna one man one vote, markaa wax mucaarad. Laakiinse maanta inagoo kabkab iyo dhabdhabid, hogaamiye Xamse aad baan kuu salaamaya, ku jirna ninka la soo taagan mucaarad ee ku dabaqaya sida dunida kale. Kenya mucaarad baa ka jira, hebel kale mucaarad baa ka jira, dee inagu taa la mid manihi. Waa failure state baynu galnay 30 sannadood. Haddii dowladaan kusii jirno dalka waana iga wareegaya. Marka mucaaradnimo adeer looma baahna. Waxaan leenahay qofkan mucaaradka sheeganayo, mucaaradba ma tiidi, tii mucaaradka ahayd ma aha, qas baa wadaan iyo qalalaasa dalka wadaan, qalalaasa iyo rabishna dalkana uma baahna. Jawaariyow, sharciga u hoggaansan, adigaba sharci baad ku timi, gurigaagii ma aha, gurigaagu waa Muqdishoaad ka dhisatay iyo ka Baydhabo kuugu yaala, ummaddana ka xishood, sharciguna waa kaa. Xilligaa waxaad ku kaliftay habeen barhka In adiga daraaddaa war saxaafadeed loo qabto. Taasuna waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meela ku sugantihiinba. FIFA nabad iyo nolol, Allah raxmaanka ha guuleeyo, guul iyo gobonimo. Inta xanuunsanaysaana way fara badan yihiin Soomaali iyo dibaa cadow la isaga dhigay. Insha Allah tacala waan ku guuleysan doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.